Qorista iyo soo bandhigidda buuggan loogu magac daray Hagaha Gobolkan Hiiraan oo ay qoreen golaha aqoon-yahanada gobolkan Hiiraan oo loogu soo bandhigay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkan Hiiraan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii 8-dii bishii 12aad ee Disembar sanadkii dhammaaday 2016 dood cilmiyeed oo soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Hiiraan loona qabtay aqoon-yahanada gobolkan Hiiraan. Waxaana ku qoran buuggan qodobo muujinaya sida ugu habboon ee loo hormarin karo gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo iyo dhammaan naadiga aqoon-yahanada gobolkan Hiiraan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa oo soo maray buuggan Brofesor Ibraahim Cumar Mahad iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qaybgalay munaasabadaasi. Shahaada sharafna guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolkan Hiiraan oo asagu ahaa aasaasihii fikirkan kulmiyey maamulka iyo aqoon-yahanada gobolka si la isaga kaashado qaabka wax loogu qaban karo bulshada gobolka Hiiraan, kuna wareejiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan buugga ay qoreen.
Buuggaasaan rabaa in isu soo koobina ka hadlo. Buuggaas siduu ku soo baxay, Maxamedna waa taabtay. Buuggaas wuxuu ku soo baxay, anigu waxaa halkaan joogaa ilaa 25 sano halkaan joogaa. Madax badan ayaa gobolkan loo soo bedelay joogi jirtay. Intaas anigu mulaaxadaan samayn jiray. Mulaaxada waxaa weeye waa remarks, yani waxqabadkooda la socon jiray, kuma soo bixi jirin. Marka waxaa dhacday in hadda guddoomiyahan cusub, muxuu ahaa mataqaanaa, Cali Maxamuud Cusmaan Cali Jayte, markuu yimid ayaa waxaan dareemay xoogaa iftiina ayaan dareemay. Anigoo iftiinka dareensan ayuu inoo yeerayba.
Waxaa mahad iskale guddoomiyaha maamulka gobolka oo runtii magaca aqoon-yahanka ah nin xusuustay oo runtii kaalinta ay kaga jiraan horumarinta gobolka ku xasuustay oo isugu kaayeen. Waana maamulkii ugu horreeyey gobolka ilaa laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe. Runtii buuggan xataa hagaha horumarinta gobolka Hiiraan ayaa halkaas ka aas-aasmay oo aan ka samaynay oo hadda aan wadnaa oo aan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ku wareejinno, waxaana ku wareejin doono.
Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa, isla markaana aan leeyahay dhabbihii saxda ahaay ayaad haleeshay ee ha ka harin maamulka gobolka sida uu ula tashaday aqoon-yahanada. Waxaadna ogaataan waxaa lagu kala hormaraa adduunyada waxaa waye wadatashi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo maanta aan bogaadinayaa bandhigga buugga Hagaha Gobolka Hiiraan, oo dabcan ah buuggii ugu horreeyey ee laga qoro gobolka Hiiraan, oo ah istiraatiijiyadii loo baahnaay in la qabto ay ku xusan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey aqoon-yahanada gobolka Hiiraan buuggan ay soo bandhigeen, kuna bogaadiyey in wadajir looga shaqeeyo horumarka gobolka.
Anu ma garanayo hadda wax badan oon idin yidhaahdo, laanno dad maskaxdooda iyo aqoontoodii iyo garashadooda iyo wakhtigooda inta soo lumiyey go'aansaday inay ku horumariyaan, annagana nagu kaalmeeyaan, dalkooda iyo gobolkoodana ku horumariyaan. Wax aan hadda idhaahdo mahadnaq ahayn oo badan oo igaga gudbano ma jiraan. Waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, adinkana waa idiin mahad celinayaa inta ka soo hadhaa bahda waxbarashada. Runtii waxaan is leeyahay waa dad diyaar u ah inay horumariyaan maskaxdooda iyo waxay barteen la geliyaan deegaankooda, laakiin waxay u baahan tahay in lala yimaado hoggaamin oo annagu aan hoggaamin la nimaado. Haddaanaan hoggaamin la imaanna lama kabi karo. Waxaan isku dayaynaa inaan hoggaamin la nimaado. Adinkuna waxa aad noo qabtaan waa noo muujiseen. Waxay u baahan tahay markaa sidee u kala hordhigaynaa? Halkan waxaa ku qoran waxbarashadii, caafimaadkii, xoolihii, beeraha, kulli meeshaanay ku qoran yihiin. Waxaan dooran doonaa priority-ga sida uu kolley u kala sida ay u kala hormarayaan. Priority-ga ayaan kala dooran doonaa. Tala bixintiinana waa yeeli doonaa haddii Ilaahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.